Filinkiya fiirsadaasa ya mayba hagalay hartago ya idisa hagalay naagtisa marka idaka jar filinkiya fiirsadayd naagti markan hartagi anti insurunti soo shaga ku koy dharbaan ka shal jiidi. Markaasa ma jar may dharbaanyideeri ma ertayin intii ad ijeeli inti kaleda fiiriyaa yeerti shumiyay reed fadheeday islaanta barnaamijka fiirsadahay dogda hartasha iyana shaqo ku koy reed dharbaanka dharbaan hadhoo dhatiyo dhashay. Laakiin sheekadan iin sheego mayleya hartigii hooba la dharbaanyiki islaantiyada isbitaal liin wada inga war dambeydiki. Islaantikii yeedo isbitaal liin wada inka war damboytiyari. Marka dad saas an shaqeeyan maskantiyo an shaqeeyan jaran kowdhe maybo adduunyadan wal kasta wal argeen. Marka mayba faday maskanta laku shaqaysiiyo lankasta fikiro caqlishay ku shaqaysiyo liin baahanye. Hadda islaantan may lahaytay filinka lay fiirsatay ogdaa hartaga sida islaantan weeli koy weela lahaytay mago isku ogaawa lahaytay hooba dharbaanka jiidi isin feerlenka bedelaan malaya mayko isbitaal liin wada inka damboytay hari. Marba qiso qisa laga sheenay mararka qaar soo agaasimiyaalka nafsho wal galay ogda iyo wasaarado nafsho la galay. Qisada mayba waa macnaha anaa dad qisadooyinka maysinka daraaya xoogoo nafsashaba fahmaysi yeelata qisada ogda markii qisa laku sheekayo fahmaysi yeelata. Nimankan shabaabka duurka ka jiraan iyo maskantiyo sakaleeda an shaqeeyase lanko iyo oo kalaan ee qur'aanka mayba laka sheegay ilaahay qur'aanka mayba keeray maa faratnaa fi lkitaabi min shayin diintu walba ma inku tabne leeri walba ma inku reebna diintu walla kuwaayo ma leh dada marka maa faratnaa fi lkitaabi min shayin dada sakaleed an fahmayaan lanko markan bahay waddamadan gaalada seeday lanko gaal ay ku horkooyay meeray una diintana kitaabkan walla kuwaayo ma leh wa kitaabkan walla kuwaayo ma leh maya magaagay ka qoranya kitaabkan yaleeri may la keeraw alo ahaa kuga liyaraw laa ilaaha illa watarakuka lay mahaki. Ya walwin lan sheegaya isku walasiki watarakuka lay mahayere. Marka sidiiba fahmaysiga isku faylay lankoona may leeray racdi eraayana reer baydhow racda kasaasan maa gee kibila ka qobodaya leeri hara cadaysadee leleyno racdi lanko racdan baya leeri wasaaradda warfaafintan bay. Marka wasaaradda warfaafinta wasiira lata wasiir ku-xigeenka lata agaasimi lata us agaasimaa racdanka bay. Marka agaasimiyaalka nafsho walgalay hogda dad galome maanaa sheeko caadi lew ya wasaaraddana may galahay marka sheeko caadi lew isin laysiin fahmayayn. Marka wasaaraddii aan baa yeeleer lanki racdanka bay shacaadanka bay agaasimaan seedi agaasime wallahi geeka mayb waa racda adii kii dhiiday racdada adii kii qobaday waa la tuuru waa niyow anaada walmahayo kii meelan hayeysin hoo bokoyti kii wasiirka iskule kii wasiirka aame wali hayeysinge aroosada iyo dhambaalka iyo salaamaha iyo kii wasiir ku-xigeenka iskule kii anina mayla isweygii ta'asiila isweygii liqof intee ku dhuma. Ma eraye ana ta'asiila iswekii walaalow duurkaynago intii liqofa ku dhumadaas liqof ta'asiila markii la iin sheegay oo baad raadigaa ku dheegda kii liqofa dhamatay markaasayna weeri. Marka asxaabay warka siinka dheerayaan maleeye raa lahaada mayb waa siin jeelnoona waa siinka sheekayahayno on faraxsangna mayb waa jeelan siin qabnu antan qof inta fadhiida haddii nabaddo ku shaqeeyaan nabad sugid nagadaan askar nagadaan dalsho i dadsho indagaalamaan wala ka kordhiyaan baydhow amnishe ku shaqeeyaan walma taraaso Wala taraas, wala taraas. Marka dad yar in iska malayteen xibin wiin ama kaalin wiin ka jartan, mayba kaalin wiin qaado kortan. Nabadda hal ku shaqeeyoy, dowladnimada hal ku shaqeeyoy, horumarka hal ku shaqeeyoy, waalidka iyo walaalnyoga sidii ka noolada lahaayeen oo adduunyadu aan la qaybsada lahaayeen hal ku shaqeeyoy. Puntland iyo Somaliland nabadda ku jarta aragteen, unina nabadaas shaan dhanoy isin sheeno kortan. Intan inta fadhida haddii duurka galla wala dhibaanayo erang dhibaato ley maaha. Haddan laakiin inta fadhida haddii erang una nabadda ku shaqeeyaan, horumarka ku shaqeeyaan, walaalnyogaana an shaqeeyaan, waalidkaana an shaqeeyaan, an dhamadaan. War ada shalayba dhamada lahaytay koo lahadiri oo aan may la yaabay lanko haas dhiibay oo Ilaahay haangnagadi maskantiis iyo qalbisha Ilaahay hanagi ma la yaabaa? Lankoo dadka dhibaayay haas dhiibi ma la yaaba? Wano ana may la yaabay lankoo haas dhiibay oo haddana nagada fadaw. Kaas la yaabtanaysin wallahi, kaas la yaabi wallahi. Khasaare khasaaratan unkun lankaasa ka dhiidi. Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum, kaasa ka dhiidi. Naftiisa ka khasaari, ehelshay ka khasaari, dadshay ka khasaari, diintiisa ka khasaari, Ilaahay agtiisan raxmad miintaal. May walaalayaal uma malayaasana dad la dili inta Ilaahay agtiis ka sahlanta? Wallahi Kacbada la dudumi ilan mu'minga dhiigsha la deedi. Ilaahay mayba ku jeeliya Kacbada inti la dudumi, inti lanku muslimka dhiigsha la deedi. Ilaahay dhiigga muslimka si qaalin ay. Markaasaa mayba waa 20 qof oo ex control ka dili, 70 qof oo ex control ka dhamati. Waa u tacsiyeynaynaa, Allah u naxariisto. Waxaa weeye muslimiintii meeshii ku shahiiday, waxaa weeyaan qabrigooda Allah u waasiciyo, intii dhaawacantay Allah caafi. Caqligaas ku waramab ya macnaha walay dhanba lankaliki markii uusa dhiigdeedii hal qof uusa dila baryayna may faday lama uusa dila la fududaadasaba lami dile, sadi dile, afara dile, 50 dile, inti 500 dadka dhan ku dhammaayo uusa la fudud dilayba. Wala isin dheegasan marka lanka isin araga haytan oo duurka ka jar isin dheega haytan, Allah u naxariisto, 70 qof dhimatay Allah u naxariisto, shuhado waay usleey isin dheega haytan, walaageel la fudud. Wallahi Ilaahay agtiisna ma ka fudud. War Qur'aanka markii aad akhriyda, cibaad الرحمن markii lagu sheekayo: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. إلهي markii Qur'aanka leey: والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق. إلهي قرآن كاري: ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق. عباد الرحمن dadkaasa la ere naf ma dilaayan ilaa xagal laka dile, lan lan dil ya lin dile xaqu maaytaas lanka lanba dilayin. Walaa yaqtuluuna النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. May ku dambay marka haddii marka naf isku dilaan ku waram: ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. Ka waaray cadaabka Ilaahi subxaana wa tacaala ka waaray. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. Usoo ihaanaysan oo dullaysan oo dhibaataysan iyo cadaabka ka waare. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب، إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا. Aayadan aan fiirso: إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا. Fiiri isin oo kale marka إلا من تاب istathnu waay. إلا من تاب lanka saas weeli oo nafdili oo xumaan suubi cadaaba ku waaray Ilaahi subxaana wa tacaala. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. Isugo ihaanaysan cadaabka ku waare, laakiin ay ku badbaaday إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا. Lankaasa badbaade nagada taas isin nagada. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا. Dadkaasu isin marka Ilaahay aan toobad seentan, toobadin sax siin ku nagatoy oo ummadin wala qobsada, dalkin in dadaala, inti rafaad isin duurka ka maraasen oo isin may leerays oo ummado isin qalad ku galeen anta ku guda Al-Shabaab ku guda. Lankii aragtan qobada kaduuda, ha lankii isin aragtan qobada kaduuda ummadan an sheega ilaan may leeri Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Xumaan ho koodhiidi adin wanaag racsi. Maayo ana shalay hoob ana shabaab ana hay oo ana hatoobaseene ana kooy ka shabaab ana araga shaba ku eray maya sheege qobode kadude ha faa'iido ma leh. Marka saasa weelasan iidan mahadsantin warkiisinka dheeray xamaasadda iqaadi hadalma oo dhammaadow doo badana raalahaadaya. Iidan mahadsantin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.